Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Itoobiya miyaa raaligelin ka bixisay ciidankii sharci darrada ku soo galay xuduudaha Soomaaliya? Waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa xogta xafiiska Abiy oo ka hadlay ciidankooda iyo Admista joogta Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Itoobiya ma 20 kilomitir oo bada ayay doonaysaa mise 200 kilomitir oo bada ayay doonaysaa? 5-tii sane lasoo dhaafay oo isku diyaarinayay duulaanka badda Abiy Axmed ma ka waaba doonaa haddaba damaciisa? Somaliland dan ma u tahay maanta inay awood isaga celiso Itoobiya, xitaa haddii dowladda dhexe Soomaaliya u oggolaato? Xogta khatarta ka imaan karta qodobkan iyo sidoo kale khubaro caalamiya oo soo bandhigay in dowladda Itoobiya 20,000 oo ciidan bada ay ku diyaarisay suuq madow, arrintaasay ugu tala gashay inay awood kula wareegto biyaha Soomaaliya. Warbixin culus oo faahfaahsan ayaan kula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegaynaa sababta kaliftay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya warqad yar oo baraha bulshada lasoo dhigay inuu ka jawaabo weliba si deg dega, kuna dhawaaqo in wixii heshiiska badda ku saabsan kali boggiisa lagu qori karo. Dood xooggan oo arrintaasi ka dhalatay iyo xafiiska Abiy oo lasoo warinayo in xubno ka shaqaynaya shaqadii looga ceyriyey warqaddii baraha bulshada la keenay, iyo sidoo kale jawaabtii Abiy oo xaqiiqo ka dhigtay warqadda ka horraysay oo uu beeninayo. Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa sababta kaliftay in ra'iisul wasaarihii waddanka ugu sarreeyey warqad yar oo markaas baraha bulshada la soo geliyey isaga uu ka jawaabo kaliya. Beesha caalamka oo toos u faragelisay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, warar xooggan oo sheegaya in safiirro ka socda afar waddan ay tageen Addis Ababa, halkaasina ay kula kulmeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Qodobadan ayaan ku dul istaagaya daawadayaal, fikirkiina waa noo muhiim. Qaybta faallada nagula wadaag haddii aad awoodid. U diyaar garooba iminkana qodobada aan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Itoobiya miyay raaligelin ka bixisay ciidanka sharci darrada ee soo galay Soomaaliya, gaar ahaan xuduudaha dalka? In ka badan 7,000 oo ciidan Etoobiyaana ku dhow ayaa soo galay xuduudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya arrintaasi si toosa ugama hadlin oo raaligelin maysan ka bixin, laakiin waxay ka hadashay ciidanka ATMIS. Balse ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy ayaa laleeyahay aad ayuu uga xumaaday kadib markii dhinacyo kala duwan ay arrintaasi ku tilmaameen xadgudub qaawan in Itoobiya ay samaysay oo saddex dhinaca. Kow, ciidamo aan ATMIS ahayn inay ku fasaxday Soomaaliya, xuduudihiina ay ka gudbeen, ay galeen waddankii Soomaaliya, taasoo lagu micneeyey in Abiy uu ku tijaabinayo Soomaaliya awooddeeda iyo sidoo kale ee ciidankan in la hor istaagi kara iyo in kale. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laleeyahay canaan kulul ayuu kala kulmay dalal waaweyn oo Turkigu uu qayb ka yahay, waxaana uu ku qasbanaado sababay abay sababtay in ciidankaas uu dib u celiyo, taasoo ka dhigan in durbadiiba ciidankaasi ay dib uga baxeen markaasi xuduudaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa laleeyahay waxau ku qasban yahay inuu raaligelin bixiyo oo dalalka u soo jeediyo fariintan ayaa ku qasbaa laleeyahay inay raaligelin ka bixiso Itoobiya qaladka intaasi leeg oo ay gasho ku saabsan ciidamo sharci darro ah inay galaan Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhanka kale ka hadashay go'aanka dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, waxaanay sheegtay inuusan jirin codsi rasmiya oo dowladda Soomaaliya uga yimid oo arrintaasi la xiriira. Soomaaliya ayaa dhowaan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in dhammaadka bishan ay sanadkan ay gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka oo dhan sabab la xiriirta khilaafka labada waddan oo gaaray heerkii ugu xumaa. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa iska fogeeyey inuu jiro codsi ay dowladda Soomaaliya uga dalbanayso Itoobiya inay ciidankeeda ka saarto Soomaaliya, isagoo sheegay in go'aanka ka bixitaanka ciidanka Soomaaliya uusan ka imaan dowladda Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta ee aan ku joogno Soomaaliya ma ahan mid kaliya quseeya dowladda Soomaaliya, waa mas'uuliyad caalamiya. Waa howlgal uu maamulo Midowga Afrika oo taageero ka helaya Qaramada Midoobay. Sidaa daraaddeed, marka ay arrimaha noocaana.
Yimaadaan geestayada si rasmiya ayaan uga wada hadlaynaa. Waxaan sidoo kale la iska weydiinaya, ayuu yidhi afhayeenku, arrintan Itoobiya kaga aadan ciidankeeda. Wuxuu intaasi ku sii daray sidaan uu ku sheegay codsiga ma ahan mid ka imaanaya Soomaaliya oo kaliya, haddiise uu yimaado marka aan ka soo baxno mas'uuliyadda nala saaray beesha caalamka, haddii ay danaynayso joogitaanka ama joojinta ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, diyaar ayaan u nahay inaan waajibkeenna gudanno oo ciidankeenna la baxno. Sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay ciidanka Itoobiya aba saraakiisha aba wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya. Waxuu tilmaamay in dhankooda wax fudud ay ka tahay in ciidankoodu ay soo celiyaan ayna dejiyaan aag ka caagan dagaalka, balse marnaba Itoobiya ee cidna uga fasax qaadanayn haddii arrimaha ka jira Soomaaliya ay halis ku noqdaan amni qaran ee Itoobiya. Sidaa aad og tahay, ayuu yidhi, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaranka Itoobiya ma aha mid cid markaas uga fasax qaadanayso, waxaan qaadanaynaa tallaabo noo gaara. Wuxuu intaasi ku daray sidaas oo ay tahay hadda ma jiraan codsi rasmiya oo odhanaya Itoobiya ha la baxda ciidankeeda jooga Soomaaliya oo naga soo gaaray dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika ama Qaramada Midoobeyba. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan oo hoos yimaada howlgalka kumeel gaarka ah ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS iyo ciidamo aan ka tirsanayn howlgalkaas oo toos u hoos taga wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan. Go'aanka dowladda Soomaaliya ee dalka ay uga saaraysa ciidamada Itoobiya ayaa waxaa si adag uga hor yimid madax goboleedyada ka tirsan aba ka taliya deegaano badan oo dalka ka joogaan ciidanka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellaba. Arrintaas ayaana ka dhigan go'aan kale oo aad u weyn oo isha lagu wadahayo. Dad badan ayaana isweydiinaya doodan dhaqangalkeeda iyo waxa ka imaan kara, siday suurtagal ku noqon doonto iyo sidoo kale waxa la filo karaba. Wararkii ugu dambeeyey hadda ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan isku dayada qaar inay yihiin go'aano dhaxalgala, taas oo ah doodda ugu weyn ee maanta miiska saaran, sidoo kalena wax badan la iska weydiinayo. Wararkii ugu dambeeyey maanta ayaa waxay sheegayaan in Itoobiya ay damacsan tahay in ay ciidankeeda xuduudaha oo kaliya geyso, taas oo waxaa la soo warinayaa inay tahay culays kale oo aad u weyn. Dad badan ayaana doodan qaba siday muujinayaan ilaa wareedyadii ugu dambeeyey hadda soo baxaya. Warbixinno kaloo xooggan oo Suldaanka TV uu helayo ayaa waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in jawaabaha qaar ay noqdaan go'aanno aan markaas lagu diirsan karin. Dhinaca kale markii aynu eegno, Itoobiya ma 20 kilomitir ayay doonaysaa mise 200 kilomitir ayay doonaysaa? Ra'iisul wasaaraha Itoobiya 5tii sano ee lasoo dhaafay wuxuu isku diyaarinayay duulaanka badda. Ma ka waaba doonaa damaciisa Somaliland ee ku saabsan in bad uu kala wareego gobolka Awdal? Somaliland dan ma u tahay maanta oo awood ay isaga celiso ma leedahay xitaa haddii dowladda dhexe Soomaaliya u oggolaato? Haddaba khataro xooggan ayaa ka imaan kara ayay leeyihiin khubaraha caalamiga arrintan, taasay ku tilmaameen in su'aal la geli karo damaca Itoobiya inuusan ahayn 20 kilomitir ee uu gaarsiisan yahay 200 oo kilomitir siday qabaan. Haddaba dardaaranka ay jeedinayaan khubaradu waxay u muuqdaan in la digtoonaado, dib u eegis lagu sameeyo is-afgaradka Somaliland iyo Itoobiya oo xitaa Somaliland dhankeeda ay ku samayso dib u eegis. Haddii aad tahay Soomaali iyo haddii aad tahay Somalilander, taasi waxay ka dhigan tahay in dib u qiimeyn dhaba lagu sameeyo arrintan oo kaliya inaysan deked ku raadinayn Itoobiya iyo saldhig labadaba. Taas beddelkeedana waxay raadinayaan inay dhul 200 oo kilomitira awood kula wareegaan. Sababtuna waa tan: Abiy Axmed 5tii sane lasoo dhaafay iyo maalintii xilka loo doortayba aragtidan ayaa ku soo maaxatay. Dowladdii Farmaajo intay jirta ayuuna helay aragtidan, isagoo aaminsanaa inuu heli karo bado aba dekado, beesas ciidan iyo saldhigyo waaweyn.
Taas oo ka dhigneed aba ka dhiganba in Itoobiya ay doonaysay go'aankaas dhaqangelintiisa. Balse maxaa isbeddelay hadda? Sida ay muujinayaan ilawareedyadu, Abiy waxau dhisaa la leeyahay ciidamo badeed oo gaaraya 20,000 oo ciidan badeeda. Muddo 5 sano ayaa lagu dhisay ciidankan. Siday muujinayaan warbixinnadii ugu dambeeyey, ciidankan Abiy wuxuu ugu tala galay in ay xoog ku raadiyaan haddii xeelad lagu waayo saldhigga ciidanka. Mar haddii ay malaayiin dollar ay ku maalgelinayaan dhismaha saldhigga ciidamada badda iyo horumarintiisaba ciidamada badda, dib u soo noqon maayo saldhiggaas, waana sida Itoobiya u qaadatay. Ma jiro waddan waddan kale sii doona saldhig la mida, taasoo ka dhigaysa cusboonaysiinta heshiiska lama huraanka. Xitaa haddii 50 sano laga kireeyo Itoobiya, 50-kaa sano maalintay u dhammaato waxay u dhammaanaysaa Itoobiya awood leh 200 kilomitir oo 20-kaasi kilomitir laga ilaaliyana ku teedsan oo badda ah gacanta ku haysa. Maalintaas wixii ka dambeeyana Itoobiya awood ayay u yeelan kartaa inay maquuniso cid walba oo Soomaaliyeed ooy u aragto inay ishoristaag ku samayn karto qorshaheeda. Haddaba siday muujinayaan ilawareedyadu, waxaa muuqata in 200 kilomitir maanta uu gaari karo saldhigga Itoobiya ay doonayso iyo ka sii badanba, taasoo ka dhigan inay furi doonaan xayndaabyo waaweyn oo dhici kara in heshiiska kirada inta ka badan aba inta markaasi sannadaha laga kiree xitaa haddii uu u dhammaado ay suurtagal tahay inay qaataan go'aan kale oo weyn, siday isweydiinayaan abay muujinayaan dadka odorasa arrimahan. Taasay ku tilmaameen go'aanno dhaxalgal noqon kara in maanta si fiican oo ka duwan sidii hore looga fiirsado tallaabooyinkan. Dad badan ayaana isweydiinaya dooddan maanta miiska saaran haddii aan si dhaba wax laysaga weydiin waxa ka dhalan kara. Dhinaca kale, markii aynu eegno isla qodobkan qodobo u dhow, Itoobiya waxaa la leeyahay qorshahan hadda waxaa laga yaabaa inay kala macaamisho dowladda Soomaaliya, iyadoo markaas ee aaminsan go'aankan dhaqangelintiisa iyo faragelinta caalamka uga imaanaya in dhinaca Soomaaliya oo kaliya lagu xalli karo. Sababtoy taa Itoobiya culays weyn ayay kala kulmaysaa dhinacyo kala duwan, sida waddamada waaweyn oo faragelin ku samaynaya kiisaskan badda. Arrinta marka warqaddan hadda baraha bulshada wareegaysa, sababta kaliftay in Abiy Axmed warqad yar oo baraha bulshada la soo geliyey inuu ka jawaabo ayaa iyaduna dhalisa dood kaloo weyn. In wixii heshiiska ku saabsan kaliya boggiisa lagu qoro ayaa sidoo kale iyadana ah dood kaloo weyn. Dad badan ayaana qaba dooddan inay tahay mid suuragal ka dhigaysa oo su'aasha isweydiinta mudan maanta ay tahay warqaddan been abuurka lagu tilmaamay sababta xafiiska Abiy uga jawaabayo. Dadku markii hore warqadda maba aaminsaneen, balse ka hadalka xafiiska ra'iisul wasaare Abiy ayaa dhaliyay tuhun kaloo weyn, macnana u yeelay warqaddii hore. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in Itoobiya hoos u dhigtay saxiixa rasmiga ee heshiiska in ay markaas la geli lahayd Somaliland kadib cadaadis uga yimid beesha caalamka. 4 safiir oo waaweyn ayaa la soo warinayaa inay tageen dalka Itoobiya oo Maraykanka, Midowga Afrika iyo sidoo kale xubno kaloo dalal kale ka socda ay qayb ka yihiin. Sidoo kale waxaa jiray warar sheegaya in Turkigu ay ku kulmayaan laba wafdi oo ka kala socda Soomaaliya iyo Itoobiya oo heer wasiiraa, iyadoo ugu dambayn ay ishor fadhiisan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy. Balse Somaliland warkaas way beeninaysaa, waxayna ku doodaysaa in bisha soo socota kowdeeda uu dhici karo saxiixa rasmiga iyo sidoo kale in sharci loo beddelo heshiiskii dhex maray Muuse iyo Abiy, taasoo ka dhigan dooddiisu inay weli ay taagan tahay. Warbixinno kale xooggan ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan inay jiraan tuhunno xooggan oo la qabo iyo sidoo kale isku dayo waaweyn oo dalalkan ay ku faragelinayaan arrintan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa kulankooda ugu horreeya wuxuu dhacayaa 30-ka bishan Juun oo ay naga xigto maalmo kooban.
Kulankaas wuxuu ibafur u noqon doonaa kulanka weyn iyo qaabanqaabadiisa, iyadoo marka hore leeska warsan doono xadgudubka Itoobiya, waxa la gudboon Soomaaliya iyo sidoo kale go'aano kaloo waaweyn. Waana tallaabooyinka miiska saaran oo dowladda Soomaaliya ay ku doonayso in Abiy ay kala xaajooto arrintan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in arrintaani ay tahay culays kaloo weyn oo suuragal ka dhigaya in weji kale xiisaddu ay yeelato haddii laysku fahmi waayo kulanka ugu horreeya, oo laga yaababa in ay baaqdaan wafuudda kale oo Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Abiy ama ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay qaybta ka yihiin. Laakiin kulanka koowaad isfahankiisa ayaa noqon doona ibafurka koowaad iyo sida kulanka weyn uu noqon doono, taasoo ka dhigan in Ankara ay xoog iyo xoolaba ku bixinayso arrintan. Dowladda Qatar oo la soo warinaya kaalinteedu in iyadana aysan sahlanayn ayaa wadda galaangal hoose, waxaana kulankii qadka telefoonka ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar uu qayb ka ahaa go'aanka kulankan Ankara ka dhacay. Taas ayaana ah tallaabo kale oo weyn. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Aragtidiinnu waa noo muhiim, qaybta faallada inagula wadaaga. Qaybtaanna halkan ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Nabadgelyo.